Waxaa noogu dareed markaanu annagoo joogno xuduudka Kenya iyo Soomaaliya ayaanu reer ku soo degnay, inana ka doonadeedna nala macsuume. Qaadaana cuni jirnoo gise bam la yidhaahdo ayaa naloo keenay. Meeshuna waa meel aad u kulul waxaa xadka. Qaadkii baanu ka dharagnay. Albeergaanu ku soo degno, albeergadu xoogaha bay noo jirtaa. Deedna albeergada waxaa isu dhow dhakhtarka degmada, isku qaab ahaanna way u dhisan yihiin oo geer weyn oo saasay u soo wada joogaan, waana isku dhegan yihinba, dheegga isku hayaa. Itaalbaaskana waxaan isleeyahay albeergadii halkaas seexan jirteen u hurda taga. Oday baa ila socdo, shushuba yidhaahdaan oo imanka reer Qurluguda. Deedna waxaana marya in hurdo tagno, ina mariyo isdabagal. Saan u sii soconay ayaan albeergadii maana wajahina, isbitaalkii baanu galnay. Deedna waanu sheekaynana, saasaan u dhex raacnay. Qolkayagii baanu qiyaastii wadnaa, magaranaysa. Dee qolkii markaanu tagnay ayaa qaar jijiifo lugaha saa u taagay oo jajabay iyo wax noocaas ayaa lagu tagnay. Maxuu calakuyaalkan lugaha taagay qolka eegaysa aa nooga soo degtay sariirta. Deedna masaafku muxuu ahaa dee mooyi anoo daba taaganoo qursigo yaabano sidee waxay dadkan ayaa dhakhtarkiiyo xagga kale ka soo baxo, qaar beeshiina ka soo baxay, neersi ayaa le: "Haye, maxaa darnaa? Maxaa darnaa lahaa? Qolkayga dadkana seexiseen, waxay seexiseen ahaa oo idinku miyaa bogteen?" Yaa mise wallahi waa isbitaalka. Jawaanu qajilno, dib baan u baxnay. Aniga odayga filixisii qosleen, albeergada iyo baanu galnay. 7 cishaana laga sheekey jiraa nimankii albeergada galay isbitaalka albeergada mooye.
Walaala, waxaan rabay inaan ku weydiiyo, dawada markaad liqaysid kaniiniga miyaad jajabisaa mise waad liqdaa?
Bismillah, horta walaal, dareenkayga aad buu meel fiican buu marayaa, maasha Allah. Waa ku faraxsana inaa kanaalkaa ka soo muuqdo. Kanaalkana waa kanaal oo ummadda loogu adeego. Ummaddana waa ummad fiican, maasha Allah. Soomaaliya guul ha noolaataa leeyahay.
Haa walaala, su-aashaan ku weydiiyo waxa weeye, dawada maad liqdaa mise waad jajabisaa?
Walaa horta wallaahi su-aalaha horta dadka inay su-aal isweydiiyaan way fiican yihiin, waayo dadka muslimka inay iska warhayaan oo see tahay, ma fiican tahay iyo waxaas ay isdhahaan waa wax fiican, maasha Allah yacni.
May walaalo, su-aashaan ku weydiiye ilaa iminka igamaad jawaabin. Dawada waxaan ku yidhi, markaad liqaysid oo dhakhtarku kuu soo qoro ama adigu aad caadi u isticmaalaysa, maad liqdaa mise waad jajabisaa?
Wallahi horta dhakhtaro fara badanna baa magaalada jooga.
Walaalo, su-aasha maad fahmin baan u malayn. Maad fahamtay waxa ku weydiiyey?
Horta wallaahi labada qof ee muslimka inay isfahmaan way fiican tahay. Haddii ay isfahmaan labadaas qof, waxaa ka dhalanaysa walaalnimadooda inay xoogaysanto. Marka isfahanku waa shay qaaliya. Marka si waxaan Soomaali.
Walaa imaad fahmin baan u malaynayaa. Dawada kaniinka waa kan kaniinka markaad liqaysid maad jajabisaa mise waad liqdaa isagoo sidiisa?
Horta walaal, dawada labay u qaybsantaa: dawo la liqo iyo dawo la cabo. Dawada la cabo waxaa ka mid ah sharoobada oo kale, dawada la liqana waxaa ka mid ah kaniiniga. Marka kaniiniga iyo way fiican yihiin in qofka uu muslimka uu isdaweeyo haddaa.
Soomaali awal maxay ahayd? Laba meeno. Hadda madaxda laba waayaan ku dhahay. Maxamed Cabdulaahi Farmaajo intuu shaarba kaleemo, Mudane Xasan Sheekh Maxamuud Xasan Cadde intuu gar ku leeyahay. Og salaama.
Wallaahi waxaa iga yaabiyaa, maqaaxi baad soo fadhiisanaysaa, meel baad isoonaysaa ku qayl maqaaxihii, xagganaad eegaysaa sagaal qof oo if iyo aakhira u qaybsan oo mid walba lugi maqan tahay ama gacantaasi maqan tahay, oo haddana munaafaqad ka sheekaynaya oo dadka ugu asraar badan ayaa kula fadhiya. Xaggana sagaal waalan oo nolosha ka shakiyey eedhe oo waalli ku metelaya ayaa kuu imanayo. Haddaad tiraa war naga dagniyo, qorina ku siin mayna, qaar buu madaxa kugu jiidaya. Yaa mana waale, waxa weeyaan dad imika ku badan waddanka oo eedhe wakhtigii markuu adkaaday nolosha ka shakiyey, kuwaasaa aniga igu yaab badan.
Habluhu waa asturaad miidhan. Waxay yidhaahaan rag foolxumo ma leh. Alla yaa Ilaahu dembigooda dhaaf, been weyna. Foolxumoo dhami rag bay ku dhan tahay. Maxaa waraabayna dhex fadhiya hadda kawil? Markaa nin bahashii foolxumo ahayd ay kulligeed ku dhan tahay, tima aad mooddo filfil, sanku bartanka ka jaban yahay, indhaha aad mooddo in madaxa loogu dalooliyey, afku ilaa halkaa yahay, garhku ku riixan yahay, qoorba aan lahayn, dhiica leh, gacmu gaagaaban yihiin, wagde iyo qallaafaba leh, Dherarka intan leeg, midabka aad mooddo digsi dabadii, hadda midabka aad mooddo digsi dabadii, laakiin xaraga jecel oo reer hebel oo laandheera. Anna Ilaahay nooma keeno kuwaas, xagga laandheerayaashan isaga riixaynaa, oo laandheera oo subaxii saddex afar jeer muraayadda isku soo eega oo dharka iska bedela, weliba guurmeera oo markaa hami guur galay, ayaa subax isagoo ka soo baxay aqalkii oo kalarka toosisanaya ayaa inantii u ku riyoon jiray oo tiirkaa leeg oo boqol kala baxa oo niqaabkii iyo xijaabkiiba u dhan yahay ayaa intii soo hortaagtay tidhi, "Inakeen." Farxad buu rumaysan waayey. Dhegeysa, maamiya balse haa inamari wuu daba galay, lama gaadhaya hogofogofo. Markaasuu, nin reer hebelaa nahay oo kasii hebela, reer abtigay waa caynkaa, nin lahay xoolo u dhiibaa nahay, nin guurmeelaa nahay, nin gayaanaa nahay. Waxaa sida dhagu male, suuq male. Waxaa isagoo shubaya ladee sukay sheeg, reer maa tahay, kolley qoladaasaa tahay, anigu dib maanta calafkaaga dhaafi maysid. Waxay halqariyaaba suuqma tahay. Si u sii waday ayay nin saayiqa u keentay. Waa ragga sameeya kaatumada iyo silsiladaha iyo reeraha iyaga. Ninkaasay u keentay. Ninkii markay u keentay ayay tiri, "Waa kan," oo dhaqaaqday. Ninkii saayiqa ahaa ee kuwa kaatumada sameeya qosol buu rabtay. Kii gaabaayo, "Maxaad ku qoslaysaa?" Markaasu, "Way kusoo heshay, way kusoo heshay." Markaasuu, "Maxaad leedahay way kusoo heshay?" Markaasuu, "Inantani mar dhaweed bay ii timi oo waxay tiri kaatun ii samee, carbuunna way siisay. Dabeedna halkaa faska ayay tiri sawir shaydaan ii geli. Markaa waxaan ku idhi, anigu shaydaan garan maayo, anaa kuu keenaya, sug bay tiri. Waa kale aan ku sawira, sug bilaa ku sawira."
Hal midaa kuu soo fuulay muhiimadda hamar.
Hal mid baa ii soo fuushay.
Inaan kuu sheego codsiga tixgelisid, codsi weyn ma ahan waxaa awoodid.
Diyaar waa, wax walbaa kuu sameynaa, lacag leh ha i weydiini.
Ma lacag maahin. Horta ani waxaa ahay maclimad Qur'aan. Marka waxaa rabaa xoogaa waxaas barnaamij online aan rabaa inaan bilaabo. Marka qofkii online rabo kale inaa waxaa raba iisoo dhaweysid.
Ma subcinayna ani adi ma subcinaa?
War Muuse isdeji, Muuse isdeji, Muuse isdeji.
Diyaar, soo dhawow.
Okay, noo bilow. Xaafidul Qur'aan leeyahay, aayad leh qabsa adi.
Ma joogtid?
War meesha rabtid ima ceeboobaa saaxiib.
Abuu fiiri baraadey, abuu waa ku baryaa bannada.
Waa iska shaki, maa joogta markii lay dhahay.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم.
Saaxiib, waa shaki ninaa taa umaleynaa adi.
Yah.
والله أبون هيامين.
Maasha Allah, okay.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. وإذا ما أنزلت سورة نظر بعضهم إلى بعض هل يراكم من أحد ثم انصرفوا صرف الله قلوبهم بأنهم قوم لا يفقهون.
Sadaqa Allahu alcadiim.
Daqiiqada ugu dambeysa gurgur iga qari, iga qari.
قاضي أيضا بلنت.
Maasha Allah, ku hadlo.
Tan dhig dhibcaha maaha, dhig hoggaanka.
Quraanka muku qoslo, codkaaga qoslo, ani tawjiid ma aqaanino.
آه أنا التجويد كاكو في عنها.
Ha, ani tajwiid ma aqaani, ani suufiya isoo baro quraanka.
Dhig Muuse labada dhibcood.
Waxaa iska kaa dhahayaa hidaha iyo dhaqanka awoowayaasheen aan raacno, bariis cad iyo caano aan cunno. Waryaa, awowgay suugo hadduu helayo uu ku darsan lahaa, hadduu garanay sida loo karsado suugada uu ku darsan lahaa awowgay bariiska, laakiin muu garanay. Bariiskii buu arkay, wuxuu yiri waxaan qalale maxaa iskaga qoysaa? Kadibna uu dhinacyada fiiriyey, caano ayuu arkay, caanihii buu ku darsaday. Awowyaraha ka dambeeyaa yimaaday, sokor buu arkay, uu ku darsaday, uu iskaga cunay. Duruuf baa u geysay. Awowgay hadduu suuga garanay si loo karsado uu ku cuni lahaa, kadibna suugada waxay noqon lahayd hidiyo dhaqan. Waagaas awowgay hadduu dhihi lahaa biyaha lagu daro, maanta biyaha hidiyo dhaqan noqon lahaa, laakiin caanuu ku darsaday, sababta intaasuu garanayay. Marka war aniga 2 isbuuc baa baadiye weligii joogay ku dhawaad, 2 isbuuc ku dhawaad. Waxaa uga soo cararay waa bariis cad.
Iyo caano. Midda kale, raganimadaa lagu xirayaa. Waxaa loo leeyahay bariis cad iyo caano. War raganimadaas iska maqnaato, bariis cad iyo caano raganimada ku jirta. Ta kale waxaa ka dara, mataqaanaa, anaa hadda gurigeena waaga yareen waxaa la karin jiray habeenkii cambuulo iyo waxaas, ma garanaysaa? Markaasaan ku rifaa, waxaan dhihi jiray, "Ma naga jeesaan dee hooy." Markaasay oran jireen, "Beri kamaale waxaa laga yaabaa inaad duruufi timaado, kadibna marka sidee uga adkaysanaysaa?" Markaasaa anoo yar baa waxay oran jiray, "Niyo kaalay, marka intaysan duruufta iman waxaana la cunaya, duruuftii hadday timaadana waa la cunaya." Marka nolosheediiba gelay gidir iyo bariis cad bay noqonaysaa. Ilaahay bay ka tahay, anigu arrintaa kuma jiro. Midda kale, oday waxaa iska jira, mataqaanaa, hooyooyinka qaar caruurta halkaasay qabteen iyo odayaasha qaar way iska imanayaan guriga, waxay odhanayaan saliid cadeeda. Wuxuu arkaya Facebook kasoo akrinaya, saliid cadeeda waxaa laga qaadaa balaayo, waxbuu adigu soo arkaya pages-kana, ma garanaysaa? Ma fahamtana, ma ogtahay? Odaygii marka gurigu imanaya wuxuu leeyahay, "Guriga waa ka mamnuuc saliid cad." Xaydha ayaa awoyaashin ku karsan jiray. Warniyo Ilaahay miyaa ka daawo ciyaalka hadhow waxay leeyahay ma jirto, ma laga dhaadhicin karo.